الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، maamulka masaajidka iyo culimmada iyo dadweynahaba waanu mahadnaqayaa. Intaa kadib, waxaan isku dayi doonaa caawa inaan ka hadlo mas'ala min masaa'il alijtimaaciya, masale ama arrin ku saabsan social lifeka ummaddeenna, dhibaatooyinka ayna haystee u baahan in xal loo helo. Waxaa ka mid ah mashkilat altanaasuc waalikhtilaaf, arrinka isqabsiga iyo kala gedisnaanta iyo xal u helid la-aanteeda. Soomaali markaynu nahay, dadka kama mashkilad badnin, xaqiiqadu waa taa. Waxay u badan tahay dhibaatada Soomaali dhex taalla dhibaatooyinka ugu fudud ee bulshooyinka adduunka ka jira inay ka mid tahay, laakiin innaga marka laynoo eegiyo xalkaynu u raadinay, waa waxaynu la kici kari la'nay. Xaggay iska qaban la'day? Markaa waxay yidhaahdaan bini aadamku inuu kala ra'yi gadisnaado, kala aragti duwanaado, siduu wax u qiimeynaya kala gadisnaato, masaalixda iyo danaha uu leeyahay kala gadisnaato, waa wax fitriyo ka mid ah abuurka bini aadamka. Waxaanay culammadu yidhaahdaan waxay ka mid tahay mawaadic alimtixaani linnaas, waxyaabaha dadka Alle subxaana wa tacaala uu ku itixaamay ee ku balkeeday. Sida wejiyadiinu u kala gedisan yihiin, aynu kana waa hebel, kana waa hebel u odhanayna, u kala gedisannahay, ayaa maanka ka dambeeyana u kala gedisan yihiin. Sida Ilaahay inoo abuuray aynu kala aragtida bidhaameed u nahay ee qofna qof bidhaantiisa ku qaldamaynin, ayaa maskaxda ka dambaysaana kala gedisnaanteeda u leedahay, baahiyaheennuna u kala gedisan yihin, masaalixdaynu xaqiijinaynaana kala gedisan yihin, xuquuqdiiyo waajibaadka aynu leenahayna kala gedisan yihin. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamayaa: walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabbuk walidalika khalaqahum watamat kalimatu rabbika laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Rabbi hadduu doonayo dadka mid quru ka dhigi lahaa, copy, hal qofunoo la kobiyeeyey waa laynaga dhigi kari lahaa. Dad si qura wada fakara, si qura wax wada arkaa oo si qura baahidooto waxay ku kala gedisan yihin jirin, Rabbi waa inaga dhigi kari lahaa. Laakiin sida Alla uu abuuray waa walaa yazaaluuna mukhtalifiin, kama zuulayaan inay kala gedisnaadaan baa Ilaahay leeyahy, ilaa man raxima rabbuk mooyaane, inta Alla u naxariistay mooyaane. Qur-aanka waxaa Ilaahay inoogaga warramayaa qolo isqabatay oo nebi isula gartimi, oo midna 99 laxood leeyahay, midna lix qura leeyahay, oo kii 99-ka lahaa leeyahay: "War laxdana aniga igu soo wareeji." Inuu isagu boqolaystaa buu rabaa. Waa kii 99-ka haystay ayaa weliba wuxuu raadcaynayaa inuu kan xabadda le ka qaado, hal laxa haysta inuu lexdiisa ka qaado. Waina kaiira min alkhulaطaa'i layabغi bacduhum calaa bacdi ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati waqaliilu ma hum, baa la yidhi. Dadka wax isku darsada in badan oo ka midi way isku xadgudbaan. Dadka wax isku darsada in badan oo ka midi way isku xadgudbaan baa la yidhi, kuwa iimaan iyo camal saalixa laga helay mooyaane.
Wa qaliilun maa hum baa la yidhi, kuwaasina waa tiro yar. Haddaba iyadoo abuurka bini aadamku uu caynkaa yahay, ayaa haddana waxaa jira wax dadku wadaago oo hadba inta uu wadaagaa inta ay leeg tahay baa dadku isku soo dhowaanshiyihiisu leegyahay. Bulshooyin baa jira kala afa oo aan horeba isu fahmin. Idan bulshada isku afka ahi way ka dhowdahay inay isfahamto bulshada kala afka ah. Bulshooyin baa jira kala diina. Idan bulshada isku diinta ahi way ka dhowdahay inay isfahamto bulshooyinka kala diinta ah. Bulshooyin baa jira kala dhaqama ah. Bulshada isku dhaqanka iyo thaqaafada iyo taariikhda wadaagta way ka dhowdahay inay heshiiso bulshooyinka kale thaqaafadda ah. Bulshooyin baa kala midaba oo barh madow iyo barh cad iyo wax kale isu haya. Way ka dhowdahay bulshada midabkeedu isku wada nooca eeg yahay ee isku dhadhow yahay inay iswada. Idan ummad kasta, Soomaalida markay sifaynayaan dadka kale waxay ku tilmaamaan dad homogeneous group ah, dad nooc qura wada ah, waxa qura wadaaga, diin qura sheegtaa, af qura ku hadla intooda badani, midab qura leh, yacni dad homogeneous ah, waxay isku khilaafsan yihiin ay yar tahay. Laakiin maxaa dhacay? Dunida dad kala diima abaa wada nool, dad kala afabaa wada nool, dad kala dhaqamaabaa wada nool. Innagii la yidhi intaasaa wadaagtaanna waa wada noolaan kari la'anay. Maraynu qabiil qabiil isu hayno, mar qabiilku markuu inta kala soo baxo isagu jilib jilib isu sii qabto, maraynu magaalo magaalo isu qabanno. Intii yarayd ee Soomaaliga sheeganaysay way sii qaybsamaysaa un, way sii yaraanaysaa un. Duniduna waxay rabtaa inay isu tagto, oo caqliga Soomaaligu markuu reerka joogo ayuu laandheeraha naf moodaa, laakiin dunidu waxay u aragtaa ummaddu laandheeranimadeedu inay tahay tirabadnideeda. Saa daraaddeed baa ummad waliba waxay raadinaysaa inay badato si ay dadka isaga dhicin karto, si dhaqaalaheedu uu kori karo, waayo tirada bini aadamka iyo tayadiisa wax badan baa ku xidhan. Mar kastoo aad sii yaraato dunida waad sii xoog yaraanaysaa. Xaggee innaga dhibtu inaga haysataa marka? Haddaynu leenahay diintii waa isku hays, mid baynu kannay oo Islaam mooyaane haba jiraan muramo hoose, wax kaloo aynu haysanaa ma jirto. Haddaynu leenahay dhaqan iyo af baynu wadaagnaa, haddaynu leenahay dhul baynu wadaagnaa, haddaynu leenahay midab baynu wadaagnaa, haddaynu leenahay taariikh baynu wadaagnaa, xaggay iska qaban la'day marka? Waxaa la yidhahdaa bini aadamku horta sidiisaba intuu nool yahay ma mushkilad waayo, laakiin wuxuu ku kala gedisay mushkiladda siduu u xallilo. Maxaa xal ah? Munaasacaadku insaanka waa u imanayaan mar kastaba, mar haddii maskaxdoodu say u fakaraysaa kala gedisan tahay, aqoonta ay leeyihiin kala gedisan tahay, baahida ay leeyihiin kala gedisan tahay, masaalixdooda hoose kala gedisan tahay, mar kastaba waa imanaysaa in wax kala ra'yi lagu ahaado. Laakiin sidee loo xalilaa? Ummadda bay yidhaahdaan mushkiladeeda xal u raadin kartee solution u heli kartaa waa ummad jiri karta oo noolaan karta oo hore u socon karta. Ummadda se mushkiladeeda xal u weyda waa ummad burburka uu bilow u noqdo, dunta oo baaba'da. Qofka Soomaaligii inta badan mushkiladda markuu xalka u raadinayo consequenceskeeda ma eego. Maxaa ka dhalanaya haddaynu sidaa yeello? Maxaa dhalanaya haddaynu kala tagno? Maxaa dhalanaya haddaynu isu tanaasulno? Maxaa imanaya haddaynu iscafino? Maxaa consequenceska, maxaa ka ratibmaya? Ee waxaynu naqaanaa ma saasay yidhaahdeen, haa, yeeli mayno innaguna hogejiya. Saa hadday yidhaahdeen, innaguna waxaynu leenahay may, socon mayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: wa atiicu Allaha wa rasuulah. Alle iyo rasuulkii aqbala. Jidka Alle waa idin wada qaadayaa, mara.
Wixii Alla idiin soo dejiyey ee waxyiya waxaa loogu talagalay inuu murankiina yareeyo ee Alliya rasuul aqbala oo walaa tanaasacuu, ha isqabannina. Laakiin haddaa isqabataan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo horraysiiyey consequenceska, maxaa dhalanaya. Aayaddani kama warramayso haddaynu isqabanno saynu u kala baxaynaa, aayad kale ka warramaya. Laakiin aayaddani markiiba waxayna hor dhigaysaa haddaynu isqabanno oo xal samayn weyno muxuu noqonayaa resultku, muxuu noqonayaa waxa soo baxaya, muxuu noqonayaa? Ilaahay wuxuu leeyahay fatafshaluu watadhaba riixukum. Alfaa culamaai luga waxay yidhaahdaan liltacqiibi watartiib. Ka hore hadduu dhaco waxa ku fan jira bay wadaadadii Soomaaliyeed odhan jireen, waxa ku fan jira inay tani timaado alfashal. Fashalka fi luga alcarabiya adacfu baa la yidhaahdaa, tamar darri. Muranka waxa ka dhasha baa Ilaahay leeyahay tamar darri iyo watadhaba riixukum, ay watadhaba dowlatukum, xooggiinna iyo magaciinna iyo midnimadiinnuna waa baaba'aysaa. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay alliya rusul raaca, war ha murminoo ha isqabannina. Hadday se dhacdo taniyo ah xal u weydaan, resultka markaaba imanaya, consequenceska ka soo baxaya, natiijadu waxa weeyaan fatafshaluu watadhaba riixukum. Natiijada Soomaaliya ma aragta markay isqabatay, gar iyo gardarraha wuxuu doonaha noqdo waxa isku hayaan ee ay xal waayeen, murankoodii ay xal u waayeen, natiijada Ilaahay wuxuu leeyahay waa fashal iyo dihaabu riix. Tala bixinta Alla bixinayaa maxay tahay markaa? Kow, wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin baa la yidhi. Wasbiruu, sabra. Waxaa jira dhibaatooyin badan oo dulqaadku xaluyeyba. Adiga islaantaada haddaa wax ku murantaan, inaad iska adkaysato, iska dulqaadato, waxaa laga yaaba mashaakil badan inay xallisho. Haddaad xagtin kasta tidhaahda waa ka jawaabayaa, nololi jiri mayso. Mid guri ha noqoto, mid reereed ha noqoto, wax kasta oo dhaca haddaad tidhaahdo waa inaynu jawaab ka bixinnaa, waxba kama soconayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay marka hore wasbiru, sabr. Guushu waxay ku jirtaa inaad sabirto. Ina Allaha maca saabiriin. Haddaad Alle maciyadiisa rabtaan iyo inuu idinla jirana, Ilaahay subxaana wa tacaala inta sabirtuu ma coodaya. Aayaad kale Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa daa'i lumami asaabiqa. Muslimku uguma horreyn ummadaha, ummado kaleoo cahdigii Nebi Maxamed ka horreeyey baa jira. Ilaahay taariikhaha uu Qur-aanka kaga warramayo waxaa loogaga warramayaa inaynu ku waayo aragno. Qoom Yuhuud la yidhaahdaa Ilaahay ka warramo. Yahuudi hadday dhalasho noqoto waa niman nebiye ku abtirsada, Nebi Yacquub, Nebi Isxaaq, Nebi Ibraahim. Yacquub baa Israa'iila, reer Banu Israa'iil waa ilmo Nebi Yacquub. Nebi Yacquubna waa ina Nebi Isxaaq, Nebi Isxaaqna waa ina Nebi Ibraahim. Hadday dhalasho tahay waa niman nebiye ku abtirsada. Hadday rusul iyo risaalaad tahayna qaar badan baa loo soo diray, ambiyo badan ayaa loo soo diray. Laakiin markay weecdeen, bukaanada ku dhacay reer Banu Israa'iil Qur-aanku meelo badan buu kaga warramaya. Waxaa la dhaha fii suurati Albaqara waxdaha 286 aayadood weeyaan, 110 aayadood reer Banu Israa'iil bay ka warramaysaa, guushooda iyo guuldarradoodaba. Ilaahay markaa wuxuu reer Banu Israa'iil ku tilmaamay sifadatan: ba'suhum baynahum shadiid taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Waa niman hadday isqabtaan dagaalka iyo dhibta dhexdooda martaa ay adag tahay baa Ilaahay yidhi. Adigu waxaad moodaysaa baa Ilaahay yidhi inay wada socdaan, laakiin quluubtoodu waa kala jeedaa, dad wada socda maaha. Cilladu maxay tahay? Maxaa sida tani ugu dhacdo? Laguma cillayn oo keliya hadda sharcigii bay ka tageenoo qura laguma cillayn, waayo wada joogga bini aadamku xataa bay idhahdeen waa mas'alo caqligu uu xallili karo qaybo ka mida.
Dhul badanoo iminka gaaladaa waa la wada joogaa, diin laguma wada joogo, caqlaa lagu wada joogaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: "Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun" baa Ilahay yidhi. Waa duul aan garaadkooda isticmaalayn, waxay ku kala tageen waa duul aan caqli lahayn baa Ilaahay u tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, xalku aan kala yaacna maaha. Tusaalaan idin siinaya. Waddankan yar ee Biljam la yidhaha waa waddan aada u yar, waa waddan dadka degaa afaf kala nooca ay ku hadlaan, waa waddan dadka degaa qoomiyaad kala ah ay yihiin. Qaar waa Flamingo oo waxay la qoomiyad yihiin Holandiiskay la dad yihiin, af Holandiis bay ku hadlaan. Qaybta kale af Faransiis bay ku hadashaa, meelo yar af Jarmal baa lagaga hadlaa. Waa dad afaf kala nooca ku hadla, dhaqamo kala jaada haysta, axsaab tiro badan leh. Axsaabtoodii baa heshiin weyday, dabeetana dowlad bay samaysan kari waayeen. Imisay samaysan kari waayeen? In ka badan 500 oo maalmood bay bilaa dowlad ahayn. Waa hadda, maaha wakhti hore, waa qarniga 21aad weeyaan wakhtigan ka warramaya. 500 oo maalmood in ka badan ayay dowlad samayn kari waayeen oo la heshiin waayey. Haddana systemkii wuu shaqaynayay. May odhanin ra-iisul wasaare iyo wasiiriya waxba dooran kari weyne, waarina kala eriya, walo waliba dhankiina u baxo, meesha doontan ka dhaca, may odhanin. Ee waxay oggolaadeen dowlad tasyiir samaysa, bal systemku inuu sii shaqeeyo inta un laga heshiin karo, aan wada hadal loo wada hadalkaa wadno intaan ka heshiin karno. 500 oo maalmood kadib markay dhaaftay, waa sanad iyo dheeraad, ayay sideed xisbi ku heshiiyeen siday wax u wada wadi lahaayeen, inay dowlad bal wada noqon karayaan bay ku heshiiyeen. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa inay isu sabreen oo intay bal mashkiladooda xal u helayaan inay isu sabreen. Camar ibn Alcaas oo meel fadhiya, nin la yidhaha Almustawrad Alqurashi ayaa wuxuu yidhi: waxaan ka maqlay Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: "Taquumu saacatu waaruumu akharu nnaas." Qiyaamuhu wuxuu dhici doonaa reer Ruum, waayo nimankan Yurubiyanka aynu u naqaano, oo dadka u tiro badan. Dabeetana Camar baa wuxuu ku yidhi: "Absir maa taquul, war u fiirso waxaad sheegayso." Saxaabiga kale wuxuu yidhi: "Aquulu maa samictu min rasuuli illaah." Anigu waxaanaan sheegaya waa waxaa Nebi Maxamed afkiisa ka qaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka Camar binu Caas waa daahiyat alcarab, waa nin caqli badan buu ahaa baa la yidhahdaa, siiba qadaayaadka siyaasiga iyo maamulka khabiir buu ahaa bay yidhahdaa. Camar ibnu Alcaas baa marka wuxuu tacliiqiyey weedhaasi ah "Taquumu saacatu waaruumu akharu nnaas". Sidaa aad tidhi hadday jirta buu leeyahy, nimankani dhaqamo afara ama shana bay leeyihin buu yidhi. Waa maxay dhaqamadu ku sheegay? "Innahum laa axlamu nnaasi cinda fitnatin" buu yidhi. Waa fitanka iyo imtixaanku markuu dhaco waa dad dulqaad badan buu leeyahay, waa dad dulqaad badan aan markiiba iskula yaacin. Masiibadu hadday dhacdana, wa asracuhum ifaaqatan bacda almusiiba, waa dad miiraabi og. Qofka marka dhibtu qabsato mararka qaarkood waxa suurtagala sidii wax waalanba inuu u dhaqmo, laakiin qofka caqliga leh markiiba wuu toosaa, waa baraarugaa, wuu gartaa waxan jira mashaakilku intuu leegyahay. Dabeetana wuxuu yihi waa dad ah asracuhum ifaaqatan bacda musiiba weeyaan buu yihi, wa awshakuhum karatan bacda fara, carar dabadiina waa dad soo jeesan og, wa khayruhum limiskiinin wayatiimin wa daciif, dadkooda liitiya masaakiintoodana waa dad u roon, wa khaamisatun xasanatun jamiila buu yidhi. Iyo shay shanaadna waa inay leeyihiin dadkaasi hadday tiro badanayaan. Yacni may tiro bateen buu leeyahay, hadday dad isdilayo markiiba iskula yaacayo iyo ma isku madhan lahaayeen. Laakiin wuxuu leeyahay Wa amnacuhum min dulmi lmuluuk, boqorrada dulmigoodana waa dadka u diidi og ee madaxdu inay dulmidana diidan. Ayuha alaxiba, Ilaahay aayaadka hore aynu akhriyaynay, walaa tanaasacuu fii suurati Alanfaal bay ku jirtaa, oo ghaswatu Beder gadaasheed soo degtay. Tajribada waxaan u jeedaa macluumadaa loo sheegay saxaabada laguma dayna, tajribaa la geliyey. Ghaswatu Uxud baa dhacday. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: walaqad sadaqakum Allahu wacdahu id taxusuunahum biidni xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamr wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya waminkum man yuriidu alaakhira uma sarafakum canhum liyabtaliyakum walaqad cafaa cankum allahu duu fadlin cala almu'miniin id tusciduuna walaa talwuuna cala axad والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. Ilaahay wuxuu leeyahay ballanku waa Alla idiin ballan qaaday, waa idiin oofiyey markaa gaalada gumaadayseen baa Ilaahay yidhi. Laakiin goormaa jabteen? Waxaad daciifteen markii aad tanaasuca gasheen baa layidhi. Kooxdii uu nebigu meesha saaray markay murantay ee nisaacu dhacay ee dabeetana Khaalid ka faa'iidaystay oo aa caasideen wixii nebigu idin faray baa la yidhi. Waxaa idinku jiray qaar adduun doonaya iyo qaar aakhiro doonayaba, laakiin Ilaahay baa gaaladay haddana idinka weeciyey bal in laydin imtixaamo, waana Rabbi idin cafiyey. Kadib baa Ilaahay ka warramayaa wixii dhacay. Markaa sii yaacayseen baa Ilaahay leeyahy aydan soo jeesanaynin oo nebiguna xagga dambe idinka dhawaaqayay. Fa ahaabakum ghamman bigam, waxaa laydinku abaalmariyey buu yihi ghammin bigam. Culamaa idan nafsiga psychologygu, dadka qaar baa markaa problemsku ku dhacan dawakha oo waasha oo dhakhtarka la geeya, siiba dadkan gaalada u badan aan Ilaahay iyo maqaadiirta toona aaminsanayn. Sessionska dawada ay daweeyaan waxaa ka mid ah inta mashaakilaadku ku dhacay bay meel isugu yeedhaan, dabeetana waxaa la yidhahdaa isu warramo, sheekaysta. Nin waliba ba'iisii iyo jabkiisii buu ka warramaa. Marka adigoo islahaa wixii kugu dhacay dee dadba kuma dhicin, ayuunbaa mid balaayo kaa weyn sheega aad arkaysaa. Markaasaad is odhanaysaa, wallahi taadu ay qarsaabay hesho, ninka kani wuxuu ka warramayo waa lagu daweeyaa bay yidhahdaan. Inuu awal qofku ismoodaya in isagun balaayadu haysato. Culamaai nafsi waxay yidhahdaan aayadatan fa ahaabakum ghamman bigam, markii hore way jabeen oo murugaa haysay oo dagaalkii inay jabeen bay moodayeen. Tii hore waxay ku ilaabeen markii la yidhi nebigiiba dhimay, bale ka weyn ayay maqleen. Tii hore markii la ilowsiye haddana nebigii oo nool ay arkeen. Calaa kullin waxaan uga socdaa saxaabada markii hore war baa loo sheegay, markii labaadna tajribo nololeed baa la geliyey inay arkaan tanaasucu wuxuu leeyahay. Ayuha alaxiba, warka waxaan ku soo koobayaa ma aan isdillabaa xal ah oo kala xoog badan oo cid ha la quusiyo. Soomaaliya dhowr boqoloo sannadood bay isdilayso, reer madhay ma jiro. Miyaa ku maqasheen cid la waayey? Way kala geeri badataa uun. Reerkaana 10 baa laga dilay, qoladaana 50 baa laga dilay. Qolada 50-ka dishaa tidhahda waa guulaysanay uun. Way kala geeri badataa, laakiin mashkiladdu waa sidii, xal may helin. Maxaa xal ah? Bini aadamku dunida maanta ku nooli tajaaribtiisii markuu ururiyey saddex waddo buu u arkaa inay xal tahay. Saddex waddo kii la maraba xal buu u arkayaa. Diintii cirka ka soo degtay Rabbi soo dejiyeyna isla saddexdan waddo unbay tilmaamtay inuu xal yahay. Wadda waxa weeyaan bini aadamku inuu kala roonaado, cidi ay xuquuqdeeda ka tanaasusho. Waa isqabannay, Waa forgiveness bay yidhahdeen, anaa ku cafiyey, kuu daayey, si aynu wada noolaano. Cid baa dul qaadatay, cid baa danta guuda ummadda eegtay. Waa waddo dadkuu ku wada joogi kara bay yidhaahdaan. Jidka labaad ee lagu wada joogi karaa bay yidhaahdaan waa musaalaxa, waa compromise. Waa inaad aqbalno inaynu isu tanaasulno, warbaladna wax ka taga, annaan wax ka tago, meel dhexaan isugu nimaadno, aan gorgortanno. Jidka saddexaad ee lagu wada joogi karaa bay yidhahdaan waa aan gar naqsanno. Waa inuu jiraa marjac iyo waxaynu isku waafaqsannahay in loo noqdo, dabeetana nin waliba doodiisa iyo gartiisa sheegto. Ciddii laga gar helaa dee inay waddadaa marto, ciddii gar heshaana inay markaasi wax qaadato xaqeeda. Saddexda waddo, kow waxaa asala hadday garnaqsi la marayo inuu marjac jiro loo noqonayo. Innagu ka muslimiin, Ilahay wuxuu ina leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Ilahay wuxuu ina leeyahay, war kuwa iimaanka laga helayo, Alle iyo rasuulkii ateeca iyo ciddii markaa aa madax ka dhigataana idinka mid ah. Haddaa isqabataan idinka iyo madaxda ama idinka dhexdiinna haddaa isqabataanna, wax kastoo isku qabataan Alle iyo rasuulu celiya. Waxyiga soo degay ha noqdo waxaa ku kala baxaysaan, waa kala garbixi kartaan markaa. Waa haddii Alle aad rumaysantiin iyo maalinta aakhire baa la yidhi. Bini aadamku waxa uu isku qabto hadduu wax wadaagayo, marka hore waxa fiican inuu wax qorto. Walaa tasamuuha an taktubuuh, haka daalina baa la yidhi inaad qortaan, sagiiran aw kabiiran wuxuu doonayaa aadee, shirkad ha noqoto, dowladnimo ha noqoto, wax ka yar ha noqoto, wuxuu dadku isku ogyo heshiis ku yahay oo laakiin aan khilaafsanayn waxyigii soo degay waa inuu jiraa. Nebigu wuxuu tilmaamay almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiintu waa wixii ay sharti ka dhigteen, wixii ay qorteen ee ku heshiiyeen. Masaa'ilka idaariga ah inta badan Qur-aanka iyo xadiidku si guud bay u tilmaamaan, laakiin cuquudda bini aadamku u galo waa contracts. Guur ha noqdo, shareecu maraya, laakiin dee wayna wax ku heshiiseen. Meher ha noqoto, waxna noqoto, waxbaa ku heshiinaysaa. Shirkad ha noqoto, waxbaa ku heshiinaysaan. Faa'iidada saa u kala yeelanaysaan, khasaarada saa u kala waxbaa ku heshiinaysaan oo idin qormaya. Dowladnimo ha noqoto, waxbaa ku heshiinaysaan. Heshiiskaasi waa inaanu noqonin heshiis xaaraantii iyo xalaashii xagga Alle ka soo degay burinaya, laakiin waa inuu noqdaa wax waxyaabaha laydiin ogolaya inaad wax ka sharditastaan shuruudeeda ka warramaya. Waxaan leenahay dadku saddexdaa waddo midunbuu ku kala bixi karaa. Qur-aanku 44 aayadood oo ka mid ah Ilaahay cafwi iyo safxi kaga warramayo, in la iscafiyo, in la isu dulqaato, forgiveness, forgiveness. Khud ilcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin, waima yanzagannaka min ashayطaani nasgun fastacid billah inahu samiicun caliim. In aladiina itaqow ida masahum طaa'ifu min ashayطaani tadakaruu faida hum mubsiruun. Wma zaada Allahu cabda bicafwin ila ciza. Waa masaladii uu nebigu ku dhaartayba. Nebi Maxamed baa dhaartay oo dhaartiisa waxaa ka mid ah: addoon Ilaahay cafi uu cafiyey uguma kordhiyo cizi mooyaane wax kale, sharaf unbuu ka qaadaa. Waa waddo lagu kala baxo. Soomaalidii horena waddo ee aada u taqaanay. Waddada labaadee lagu kala baxaa waatuu Qur-aanku yidhi: waasulxu khayr, heshiis waa khayr baa Ilaahay yidhi. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, Ilaahay ka cabsada Oo wixii dhexdiinna yaalla hagaajiya baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Maanta waxaanay ku tilmaamaan alqaanuun adduwali ama asiyaasa aduwaliya ama maxaakimta. Waxay yidhahdaan qaacidada ugu horeysa ee ay wax ku xukumaan ama ku wadaan waxa weeyaan altafaawud walmusaalaxa bay yidhahdaan. Dowladuhu inay guddiyo saaraan oo ka wada hadlaan waxaa ilaa laga heshiinayo. Maxkamaduhu ay dunida isticmaalaan, xataa kuwaan sharciga ahayn, waxay yidhaahdaan kayska marka la dhegaysto, bal labada looyar iyo gruubkiinu dabadda isula baxo, inaad soo heshiin kartaan soo daya. Haddaad soo heshiin kartaan, wixii aad ku heshiisaan bay maxkamaddu idin ogolaanaysa. Marka waxaa la tijaabiyaa tafaawud iyo musaalaxa. Isku daya bal inay idinku warkiinnii la dhegaystay, kayskiinuna waa cad yahay, bal idinku dhexdiinna inay isu tanaasuli kartaan baa la yidhahdaa. Siyaasa duwaliya oo dhamina baabkaasay ku shaqaysaa. Waa waxay yidhaahdaan win win solution bay yidhaahdaan. Yani nidaamka heshiisku bay yidhaahdaan laba mid buu noqdaa, zero sum game bay yidhaahdaan. Ciduun inay noolaato, kuwa kalena laga takhalluso. Waa Soomaalidu kay jeceshay, wax kastoo la isku qabto in mid la xabaalo. Soomaalidu saasay jeceshay. Bini aadamku se wuxuu jecel yahay win win solution, labadeennuba balaan guulaysano, balaan meel dhexe isugu nimaadno, meel dhexe oo adna aad aqbali karta, adna aan aqbali karo, aynu isugu nimaadno. Cid wax isku darsata qoys baa ugu yar, nin iyo gabadh baa ugu yar. Cid wax isku darsata nin iyo gabadh baa u yar. Ilaahay iyagu wuxuu leeyahy: falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa, wasulxu khayr, wauxdirat ilanfusu shux, wain tuxsinuu watattaquu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Dembi korkiina ma aha baa la leeyahay ninka iyo gabadhu haddii ay sulxi raadiyaan. Wasulxu khayr baa Ilaahay yidhi. War sulxi dhammaantiina waa khayr baa Ilaahay ku tilmaamaya. Nafta baa Ilaahay yidhi bakhaylnimaa lagu ururiyey. Naftu waa xaqaygii iyo waa intaydii iyo anaa garlada, waa jeceshahay. Laakiin Ilahay wuxuu leey: wain tuxsinuu watattaquu, inaad ixsaan samaysaan oo waxaagaad wax ka tanaasusho ayaa haddee waxaa lagu heshiinayo. Odaga iyo islaanta mid waliba hadduu yidhaahdo xaq alle iyo ka tegi maayo, gurigu jiri maayo. Guri xuquuq kuwa dhisan keligii ma jiro ee dadku isu tanaasul iyo ixsaan iyo isu samafal iyo maalinba mid inuu roonaado caqligu ku jiray iyo kolba kii cadhoodo bal inka kale u dulqaatay, saasay guryiga ku dhisan yihin. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuuhi: wasulxu khayr, wax kasta wasulxu khayr. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo gurigiisa ku jiraa maqlay laba saxaabiyo dayn isku haysto masaajidka dhexdiisa, Kacb ibnu Malik iyo Ibnu Xaydar Xadrad nin la yidhaahdo oo ishaya. Markaasuu nebigu daaha iska rogay. Marka wuxuu la hadlay Ibn Abi Xadrad buu nebigu la hadlay, wuxuu ku u tilmaamay Kacb ibnu Malik buu la hadlo, wuxuu tilmaamay: war ninka nuska daa, nus xoolahaad ku haysato nuska daa, isna nuska kale ha iska bixiye. Kacb ibnu Maalik baa yidhi: waan aqbalay, nuska haysiiyo. Kii kale yidhi: waxba ma hayo. Nabigu wuxuu ku yidhi: qum faqdihi, waar warka iska dhaafay, kac oora door soo sii ninka nuskiisa, waxba ma haysto. Suuqa wax lagu iibinayu tago, labadiisii go cumaamadiisii intuu guntaday ayuu maryihiisii yidhi: yaa iga gadanaya? Islaan muslimada meesha soo marto aragtay ninkan saxaabiga ee maryihiisii gadaya, cumaamadda yar guntan, waase wuxuu jiraana uu sheegay. Dabeetana dayntii bay ka bixisay intii kale. Nabigu meel dhuxuu isugu keeno, kanle waxba ma hayana, wuxuu yihi: war kaco, ninka wuxu doon, waxba ma haya, cidi kaa aqbali maysee. Kii wax lahaana wuxuu ku yidhi: war nuska daa, nuska daa. Meel dhuxuu isugu keeno. Haddii taa la waayo, cid wax cafida haddii la waayo oo la waayo maslaxo iyo in dadka laysu maslaxo, meel dhexa la isugu keeno, hal dariiqunbaa bannaan oo soo hadhay, waa alqadaa wataxkiim, in dadka la kala xukumo.
Alkitaabu wasunna wama itafaquu calayhi min shuruud in lagu xukumo. Hadday shirkad tahay, lawaayixdii u taallay iyo wixii ay qorteen ee sharciga waafaqsanaa, iyo shareecada Ilaahay fiqigii wixii ku qoraa kitaab iyo sunno ku yaallay in dadka loogu gar noqo. Waxay idhahdeen musaalaxadu iyo cafisku quluubtay walaalaysaa, qadaaguna bay idhaahdeen xaqu gooyaa ee quluub ma eego. Qadaagu wuxuu gooyaa maxay? Soomaalidu dee waaba mahmaahoodii maxaa ka mid ahaa? Gari laba nin kama wada qoslisa bay idhaahdeen. Xaquunbuu tilmaamaa. Qadaaga waa inaad aqbashaa wuxuu go'aamiyo. Waxaa dhici karta adigoo gar le in lagu gar weysiiyo, laakiin qadaaga waxaa loogu talagalay inuu tanaasuca dhammeeyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: waa ii iimaan doontaan isagoo midkiin midka kale ka aftahansan yahy ama aanu bayine haysanin, dabeetana mid baan xaq aanu lahayn u goyn doonaa. Ee hooy, haddaan xaq aanad lahayn kuu gooyo, yani nebigu wuxuu tilmaamaya inaanay xalaaloobayn. Qadaagu waxna ma xalaaleeyo, waxna ma xaaraantinimeeyo. Haddaad wadaadda u dhiibataan oo ay idinkala xukumaan, macnaheedu maaha markay kuu xukumeen inuu kuu xalaaloobayo. Haddaad ogtay inaanad lahayn, sidii unbuu xaaraan ugu yihi. Ee nebigu wuxuu yihi: ninkaan gobol naareed u jarow, ninkaan xaq aanu lahayn aan siiyo, ogow gobol naareed baan kuu jaray. Oo haddaa muxuu macno samaynaya haddii nimaan wax lahaynba uu xeli karo? Waxaa dhici karta qofku inuu markhaati waayo, inuu bayino waayo, inuu wax u caddeeyo waayo. Dee xal maaha inay weligoodba isa sugnaadaane, waxa xal ah wixii bayino lahayuun in wax lagu go'aamiyo, dadka la kala diro. Qadaagu markaa munaasacadu dhammeeya asliyan waa intaa. Waa dhici kartaa hadday bayinaadku cadyin raddi lxuquuq inuu sameeyo, laakiin waxaa kaloo dhici karta inuu qofku bayine iyo caddayn waayo waxaanu lahayn loo xukumo. Waa dhici kartaa, laakiin munaasacadu inay dhammaataa baa la rabaa. Adigu waxba ha sii guuxguuxin, guuxu waxba ku tari maayo. Mar haddaad bayine caddaysan kari weydo, waxba kuuma hadhin, aakhiro sug. Maxkamadda Ilaahay baan waxba ka qarsoomin oo wax walba kala xukunta. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. War wixii aa isku qabataan Ilahay kitaabkiisa xukunkiisu ku yaalla. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shay. Wax kasta oo muran kaga jiro, ama qadiyad siyaasi ha noqoto, mid dhaqaale ha noqoto, mid bulsheed ha noqoto, mid qaanuuneed ha noqoto, Ilaahay kitaabkiisa, kitaabkanba waxaa loo soo dejiyey in ikhtilaafka lagu kor yeelo. Kaana annaasu ummatan waaxida. Ilahay wuxuu tilmaamay dadku ummad qura tawxiid haysata heedo, fakhtalafuu. Dabeetana Ilaahay rusul buu usoo diray mubashiriin iyo mundiriina liyaxkuma baynahum, in lagu kala xukumo dadku waxay isku hayeen lagu kala saaro. Waxaan kusoo gebagabaynayaa waddada bini aadamku u kala baxo ee sharcigu sheegay ee caqliga bini aadamka iyo tajribadiisuna ku raacday, haddaynu mari weyno, waxa ka soo hadha waa aan isdillo, yaynan heshiinin, weligeenba aan ishaysanno, aan kala guurro, kala yaacno. Natiijada ka soo hadhaa waa intaa. Haddaad saddexdan qodob diiddo, midanaad marto. Soomaalidu markaa dhibta haysataa waxa weeyaan mushkiladda xalkeedaaba ka mushkilad badan iyaga. Mushkiladda ku dhacda xalka ay ku xalilayaan, solutionkoodaaba mushkilad isna ah kasii dhib badan. Dabeetana maxaynu xal badna? Waxaynu xal badnay ina yareeya, ina kala rara, reer walowba magaaladaadii qabo. Markaynu kala guurayna magaalada lafteedii baynu dee isku haynaa, jilib walowba xaafad deg. Xaafadda markaynu degnana afarta ilma adeertaabaa ishaya. Idan mushkiladda waa sidii dhulkoo la kala goostaa mushkiladda ma yareeyo. Awal reer baadiyu dee malaa doog iyo waxbuu u kala guuri jiray, dowladnimo looma kala guuro, waxba kama tarto.
Marka kelmaddaydu waxa weeyaan, waan kusoo koobaya, dadka kama dhib badnin dunida in badan oo ka mida baan mara oo dad kale noocii degan yihiin. Weli waxaan rumaysnahay Soomaaliya inay u mashkilad yartay. Marka bulshada adduunka ku nool loo eego, waxaan rumaysnahay Soomaaliya inay aada u mashkilad yartay, laakiin waayeel iyo waxgarad bay weyday. Ciddii dhibta isku haysa kala saari lahayd bay weyday. Waddadii saxa ahayd ee loo mari lahaa mid ma noqon karno. Iyadu waa been cidda ku tidhaahda wax kasta waa lagu midoobi karaa. Wax badan baynu ku kala gedisnaan doonaa, laakiin si loo wada noolaadaa jirta, si maslaxadda guud loo wada ilaashadaa jira, si dacfiga la ysaga ilaaliyaa jira, si masaalixda loo wada xaqiijiyaa jirta. Wixii dhexdeennee muran yimaadana waddadaasuu bini aadam ku kala baxaa. Ilaahayna waddadaasuu inoo tilmaamay inaynu ku kala baxno. Waxa habboon inaynu xal u raadino, siiba dadka waayeelka u ama salaadiinta u ama cuqaasha u ama waxgaradka u ahi, inay dadka waddada u horseedaan. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.